Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, wakhti dheer, buuro dhaadheer, waddo aada xun oo jiiro dhaadheer laga baxayo, halkan ayaanu waxogow aanu istaagnay. Gobolka Guradhaamoole waa gobol aad u ballaadhan oo degmo walba iyo degmada kale ay u jirto 300 oo kilomitir, 500 oo kilomitir, 400 oo kilomitir. Xataa qabaleeyada isugu dhow ay isu jiraan 90 kilomitir. Gundha ayaan ka soo baxay. Gundhi waxaa weeye qabaley hoos taga ama magaalo hoos tagta degmada Guradhaamoole. Kadib markaan ka soo baxnay 3 saac oo waxaanu soo soconnay bus iyo rafaad iyo silic iyo buuro dhaadheer laga baxayo, waddo halkii Nebi Aadam uu kaga tegey ah dhulkan oon waxbaba iska beddelin. Buurahan waaweyn ee dhaadheer mid ka mid ah iyo laba ka mid ah ayaanu ka soo dhaadhacnay. Sakariye, taayirka iyo socodkaba intoo way isla ekaayeen dhibka iyo rafaadka la dareemayo. Dadka marka aaminsan gobolku inuu yahay gobol yar oo fudud oo aan macno lahayn, waxaan u sheegayaa habar fadhidaa legdinla fudud. Gobolku aad buu ballaadhan yahay. Webiga ayaanu ku soconnaa halka uu isaga daro si aanu muuqaal ooga soo diyaarino. Sakariyaan u yeedhi lahaa. Sakariyo, balkaalay. Sakariyaan nooga warramaya rafaadkii meeshaan aanu ka marray. Balkaale, Sakariyow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa
Adaa gaariga nagu waday, maxaynu aragnay?
Horta waa alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, laakiin waxaanu aragnay waddooyin dee aanan ku xisaabtamayn.
Aad iyo
Dhulka qofkii yaqaana unbaa waddadeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeedaba garanay.
Aad iyo
Waxaanu tagnay dhul baaxad weyn oo aad u baaxad weyn, laakiin tayada dhulku ay aad u xun tahay oo dee buuraley, dhulka heerarkiisa kala sarreeya, noocii ugu sarreeyey baan tagnay adugu.
Aad iyo aad.
Eega wax kaloon ku qiyaasa ma garanaye. Waad arkaysaan buurta eega naga dambaysa, buur ka dheer baan ka soo baxay, iyadaana eega waddadu way la soo wareeganaysaa, tuu ka darna wayna sugaysaa.
Dadka aaminsan ka hor gobolkan inuu laba tuulo u yahay?
Wallaahi dadkaas kuley hadda kaalaya daawadan dhihi lahaa, imaada.
Soo arka.
Eega wax kaloon eega halkan aan ka fahansiin kara ma lehe.
Aad iyo aad.
Laakiin ka inay yimaadaan baan jeclaan lahaa.
Gobolkan mau qalmay inuu maaharo gobol?
Laba gobol buu u qalmayba.
Iyo saddex gobol.
Ha, iyo saddex gobol buu qalmay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah labada qabala ee halka degmada qabalaha ugu sokeeya ee xukuntaa wuxuu u jiraa 90 kilomitr, halka kale ee ku xiga 120 kilomitr u jiro. Labada qabala isku jiraan.
Mayna arkin, 200 baynu arkay.
200 oo kilomitr baanu soo aragnay, 300 baanu soo aragnay, 90 kilomitr baanu soo aragnay, saddex qabalayaalo intaa isku jiraan soo aragnay.
Aad iyo aad.
Halka ay gobollada qaarkood ay xukumaan degmada ugu shishaysa gobolka ay 90 kilomitr u jirto.
Maxayna dhahayn dadka markay tilmaamaan? Aad iyo maxayna dhahayn dadka markay noo tilmaamayaan?
Iyadaa su-aashaas waa gobolka
Waxay dhahayaan waata dhow.
Tusaale dee ogaadeen Fartaag baa naqaane, rag guro waxaa naqaanaa Fartaag yuura.
Halka weeye.
Waa halka dhowaa.
Aad iyo aad. Muxuu yidhi kii?
Ogaadeen Fargod baa lii jir waagi hore, mogtahay.
Kii muxuu yidhi? Waa qulqulay, waa qulqulay.
Gasle dhe, gasle kasoo dhe.
Aad bay tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan oo wanaagsan baan idin leenahay dunida dacaladeeda meel kastoo aad ka joogtaan. Waxaan soo hitiqinaba baabuurka kolba taayir soo rogmadaba, dhagaxa iyo buuraha ka soo dhexbaxnaba, gobolkii saddexda gobol u dhigmayey aan soo dhexrooraba, aan u malaynaynay laba gobol iyo mid ka badan inuu yahay, oo noo soo baxday inuu yahay saddex gobol iyo in ka badan, oo degmo walba ay degmada kale u dhaxayso 300 oo kilomitir. Waqooyi markaad u baxdana waa 500, koonfur markaad u baxdana waa 600, markaad bari tagtidna waaba 7 oo xaggaasaad ka wareegeysaa iyo Dooloocadda xaggaas ka gelaysaa, Qarsaaduule oo ka mid ah gobolka Guradhaamoole. Soo soco, tuulo walba tuulada ay u xigto waa 120, in ka badan 90 kilomitr ayaa loo soconayaa. Dhankaygaa waxaa fadhiya saaxiibkay Injineer Nastaxyare, dhankana waxaa fadhiya Sakariye oo isagoo ah ninka steerinka faatixada iyo wardiga isku daray. Dhankana waxaa fadhiya nin la yidhaha Dhuubow oo ah guddoomiyaha magaalada Qundhi ku-xigeenkiisii ah, nin dhalinyaro oo gobolka Guradhaamola. Dhanka kale waxaa fadhiya saaxiibkay, marna wariye sare Alcadaala TV, Cabdiwaasic ayaa fadhiya. Waxaan ku sugannahay Seeley ayaan fadhinaa, waa magaca kama aradana. Xagga webigii baa naga haya oo aan aroortii u ka lihi doonaa. Warka badin maaye, aan ragga mikrofoonka ku wareejiyo. Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Dhuubow, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Gabalka horta halkan noogu dhacay maanta
Gabalkii wuxuu noogu dhacay saaka waxay ka soo baxeen xarunta gobolka Gurdhaamole ee ka soo baxeen Muxiidiin Show.
Horta ko waxaan u mahad celinayaa qaab dhismeedkan dowladda deegaanka Soomaalida ay samaysay ee lagu ballaadhiyey dowladda deegaanka Soomaalida. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muxiidiin oo Soomaalinimadu ay ka go'an tahay.
Aad baa Sharaf iyo karaamo.
Buuraleydan aan ka soo degnay, waxaan soo maray waddada magaa Qundhi iyo u dhexaysa Seley. Maanta tuulada Seley baan ku sugannahay oo la odhan karo dee iyadaaba gobol kale ah haddii ay Soomaalinimadu iyadaaba gobol kale ah. Waxaan soo qaadnay buuraleyda, waxaan qowba qow u soo dhiibno, waxaan ku sugannahay hadda Seley. Aroortii waxaan u bixinaa webiga weyn ee Garnaale, meesha la yidhaahdo Hilaweyn ee madaxweynaha Dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dhagax dhigay magaalada Qundhi oo u jirta 120 kilomitir, Qarsaa Duulana ay u jirta 220 kilomitir.
iskaga daraan.
Sidaa darteed horta waxaa maanta inoo markhaati inoogu filan weerayaal caalami ah haddii ay joogaan oo waxaan sheegaynay inay dhab tahay ay nala arkeen. Walaalkay Muxidiin, waxaan leenahay gobolkan shanta gobol u dhigma.
Aad baa mahadsan. Aad iyo aad.
Oromiya waxaa ku dadban halkan gobolka Baale Bahaa, Baale Dhaa gobol la yidhaahdo oo xaruntiisu ku gandhartay kuna tahay Roobey. Xaggan waxaa ku dhigma Nageyle, Boorana, dee gobollo kale deegaanka Soomaalidana Afdheer iyo Liibaantii aan ka soo go'nay. Hadda waxaan u malaynayaa degmadan hadda aan ku sugnayn, meeshan aan ku sugannahay eed leedahay maanta dee waan soo jabnay. Loontulle waxay noo jirtaa 150. Meesha webiga maana aan soo gonay kaga dara webiga Ganaale. Gobey sidan 100 bay noo jirtaa. Dee berrina waan tegi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay waan mahadsantihiin. Soomaalinimada meel wadda xun baan soo marray, waad soo daala dhacnay.
Aad iyo aad.
Raggu waxay galabta arkeen inaynu gobolkan inuu gobolkani ahayn gobol dhiigga Soomaalinimada unbaan gobolnimadiisu ayaan bulshadan iyo halkanay oga tegi jirtay Filto ama Afdheer oo Hargey loo soo martay.
Aad iyo aad.
Hal gabadha oo meeshan u baahatay cadaalad inay hesho oo rafaan ka qaadatay degmada Guraadhaamole waxay tegi jirtay halkay ka tegi jirtay gobolka Liibaan intay kasoo wareegto. Alxamdulilah, maanta waa maanta oo ay weliba tahayba ay maanta weliba tahayba maantaba 300 oo kilomitir aan sii soconaysa oo gobolka Gurdhaamole. Haddana waxaan leeyahay walaal soo dhowow, weli ma aanan gaadhin barnaamijku meeshuu ku socday.
Aad iyo
Waa webi weyne iyo buundadii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu dhagax dhigay. Laaxan waan hal fariin halka ka gudbinaya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay walaal, si wax fiican baad samayseen, laakiin waxaan leeyahay gobolka waxaa nooga daran buundada Hilaweyn oo la saara oo Qarsaa Duula ayay mar is arkaan Gurdhaamole. Buundada aad dhagax dhigtay madaxweyne, bulshada ku sugan caawa Seeley ee codka iga maqasha iyo dadka Soomaaliyeed ee maqla iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa buundadii aad dhagax dhigtay. Mahadsanid.
Aad baa mahadsantahay Cabdiwaasac. Un dhiibayaa Sakariya, waan usoo noqon doonaa.
Runtii, Waxaan soo galnay safar dheer muddo 3 cishe.
Saaxiibkay Maste.
Waxaan ku sugannahay gobolka cusub ee Gurdhaamole. Safarka waxaa inagu weheliya saaxiibkay Muxidiin Show iyo bahdiisaba oo kasoo kicintamay caasimadda deegaanka ee Jigjiga si ay uga soo warbixiyaan xaaladda iyo kheyraadka dabiiciga ah ee uu leeyahay gobolka cusub ee Gurdhaamole. Muxidiin Show maalmahan wuxuu ku sugan yahay gobolkeena cusub ee Gurdhaamole oo wuxuu anigu marti buu yahay haddaan nahay qolyaha saxaafadda. Runtii waxaanan soo dhex marnay meelo aada u fara badan oo safarkeenu uu indhaha uu qabanayay. Saaka abaara 10-kii aroornimo waxaan kasoo kicintanay caasimadda gobolka Gurdhaamole. Abaara 3-dii galabnimo waxaan kusoo aadnay tuulada Qundhi oo ka tirsan degmada Gurdhaamole ee gobolka cusub. Waxaanu kasoo dhaqaaqnay haddana tuulada Qundhi oo aan waxaan usoo kicintanay xaggaas iyo webiga Wilmaal iyo Ganaal iskaga daro, oon aan caawa ku sugannahay tuulada Seley oo runtii aan caawa kusoo dheelmanay safar dheer kadib. Caawa waxaan ku sugannahay ood aragtaan tuulada Seley oo runtii waxaan rabnaa inaan beritoya kasii kactamno oon tegno xaggaas iyo webiga oon kasoo diyaarin doono warbixino aada u xiisa leh ood ka bogan doontaan bogga weyn ee Muxiidiin Show hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Runtii dhiirigelin iyo mahadnaq ayuu iga mudan yahay saaxiibkay Muxiidiin Show inuu maanta nagu soo booqdo gobolkeena cusub ee Gurdhaamole oo warbixino qurux badan ka diyaariyo.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Hadduu Alle idmana aad ka daawan doontaan boggiisa Muxiidiin Show. Runtii safarkan wuxuu anigu ii yahay mid aad ii dareengeliya runtii anigu.
Adi laftaada Cabdiwaasic maada arkin, soo maaha?
Runtii caawa Seley caawa igu horeysa, Inkastoon anigu gobolkaan u dhashay.
Sey laftaada kugu horeysa. Isku mid baanu nahay caawa calaa kulli xaal.
Isku mid baan ka nahay Caawa Muxiidiin Show.
Aad iyo aad.
Runtii gobolka caawa anigu tuuladan Seley caawa igu horeysa Oo runtii aan isleeyahay bal Muxiidiin Show caawa Muxiidiin Show caawa waad ka siman tihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad ka soo nahay.
Runtii waxaa leeyahay Martigelinaysaa tuulada Seley si fiican lagu soo dhaweeyey.
Caawa labadina wayna martigelinaysaa. Aad iyo aad, maasha Allah.
Dowladda ka dhisan Seley aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhaweynteeda quruxda badan. Insha Allah beritoyan waxaan aadaynaa xaggaasi webiga.
Insha Allahu tacaala.
Hadduu Alle idmo.
Mahadsanid Cabdiwaasic. Engineer barwaaqo badan, maxaad aragtay intii, maxaa kugu la yaab badnaa intii socod?
Intaan soconay ma annaga la yaab ka baxnay.
Maxaa ka mid ah? Weligaa maad hadlin kamarada.
In badan baa dad aad wareysatay aan edit gareeyo oon duube maano caawa mikrofoonka aya.
Diyaar waa.
Waayahay.
Waa i weydiin karta su'aal, laakiin hortayda iga jawaab, maxaa la yaabtay?
Waxaan la yaabay dee waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Dee mooto saddex iyo afar lagu saaran yahay. Anigu waxaan naqaanay mooto laba laba qof haddii bato qof hal qof uun la koro darawalka.
Waar.
Mooto saddex iyo afar iyo haddii doonto dumarka iyo ragga oo lagu wada qaado.
Aad iyo aad, cajiib.
Arrintaas oo arrin hadda igu horeysa.
Wada la'aantaa sababtaan filaya, maadaama un gaadiidku meelo badan marin.
Taas ma malaynina.
Aad iyo aad. Maxaa kala aragtay?
Waxaa kaloo arkay ma inta waddada soo soconay mise?
Intaa waddada hadda intii weliba ugu khatarsanayd.
Iminka intaan waddada soo soconay.
Gundi. Aad iyo aad. Isaga Zakariya la yaab buu la aaminsan yahay.
Kaloo dhulka maasha Allah nimcada fadhida, burleydii iyo ugaadhi iyo weliba daanyeero daba mudmudo waa laga helaa.
Awaaruna axsan malaba.
Daanyeer dabacadas ma arki jirnay. Dee managa aragnay daanyeer daba muddo.
Waay, waad yaabtay.
Waa waxyaabaha gorodhaha mooliya kabaabigana ku arkay.
Iyo sagaar weyn oo la eg cawsha.
Sagaar weyn oo aan weyn laag oo rii maleeyay de.
Aad iyo aad.
Oo kaa saaxiiba, insha Allah mar baan si fiican de marka Aan laabano maskaxda dejiyo ayaa waxyaaba iga yaabiyo oo dhan waan soo fadhiisanaya barnaamij caadi ah.
aan laabano. Ay sheegi doonaa. Waa diyaar.
Beeg baan soo qaadanaya marka.
Waa diyaar, waa diyaar.
Saaxiibka ku wareejinaya.
Sakariye isagu yaabay. Sakariye, goollo badan baad martay, dirwalnimaad ku martay, siyaabo kalaad ku martay. Gorodhaamana maxaa kaaga baxay goorta hore? Weji sawir noocaad ka haysatay Gorodhaam hore?
Wallaahi dee safarkan aan kusoo baxnay horta safarkay koowaad aan ku imaado ahaa gobolka Gorodhaamole.
Gorodhaamole.
Wixii aan ka haystayna wax ka weyn baa meesha yimaaday, sababtoo ah haddee dhul yar oo qiyaastii ilaa afar degmo aan ka badnayn inuu gobolka xukumaan moodayay, laakiin waxaan ogaaday afar gobol dhul u dhigma haddii aan laga hakranaynin weeyaan inuu meesha ku yaallo, sababtoo ah saaka markaan ka soo baxnay xarunta cusub ee gobolka Gorodhaamole, waxaan imaanay degmada Gundhi ama qablaha Gundhi.
ayaad moodaysa
Adigu dee degmo weeyaan meeshaas qiyaastiisaan anugu ka qaatay.
Waa magaalo weyn.
Laakiin waa magaalo weyn, population
Magaalo weyn, aad iyo aad. Gudoomiye ku-xigeenka saas weeye. Maasha Allah, maasha Allah. Waay.
Marka waxaan ka soo baxnay meelaha 2dii duhurnimo ayaan ka soo baxnay. Waxaan soo aadnay qablahan oo magaciisa Seley la yiraahdo oo u dhow webiga Gana.
Seley. Intaad gaadhigoodii maxaa la yaabtay?
Intaan gaadhiga waday, wallaahi koley waxaan arki jiray oo mahmaaha inoo ahayd dadkeennan dee ogaadeenkii xaggan inaga xiga, ogaadeen fargod.
Waa tabay kuley.
Yaa xaggaas ama baleedaa bannaan gacanta iyo fartaa dhaaftiyo baan naqaanay, laakiin Gurra fargod baa soo galay.
Fartaa dhaaftay. Iyo fartaa dhaaftay. Gurra fargod. Iyagu waxaa kuleeyahay ma foga.
Ha, Tilmaanta marka lagu siinayo dee sidii dhaqankii bulshadii hore aan la soo noolayn een dhex joogi jiray dhaqan ka bedelan baan rabnay inaan aragno, laakiin dhaqankii oon guurin baan soo galnay.
Ma foga.
Bulsho aad u wanaagsan oo maxaan ku dhahay dhan kasta ka dhisan, Soomaali jacaylka, wadaniyad, dhulkooda inay difaacaan oo maxaan ku dhahay Soomaalinimadu ku weyn tahay dee baanu soo galnay. Alxamdulilah, waan mahad celinaynaa bulshadan iyo bahdayda ila socota, walaalka Muxidiin Show, engineer Nasteex, nin qaali ahaa dee oo safarka raggu safarka isku bartaa.
Mahadsan saaxiib. Thank you. Thank you, bro.
Inkastoo sii naqaanay, laakiin safarkaan aqoon dheer aan ku kororsanay.
Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro.
Aad baan kugu soo
Aad baa mahadsan tahay.
Waa intaasiyo in kale oo lagu daray oo idinkuna aad ogtihiin, anna aan ogahay, dhammaanteenna aynu ka dherigsannahay markii la joogo gobolka Guradhaamoole. Dadka Soomaalida waxay ku mahmaahi jireen habar fadhidaa legdin la fudud. Markaynu saa leenahay, habar fadhidaa legdin la fudud markaynu leenahay, dad baa jira markay guryahooda joogaan ama tuulooyinka ay joogaan dhahaya Guradhaamoole waa Gurabaqasaa iyo Qarsaaduule iyo Guradhaamoole. Laakiin arrintu saas waa ka ballaaran tahay. Dadkani muddo dheer ayay u soo halgamayeen, ilaalinayeen, waardiga ka hayeen dhulkan Soomaaliyeed si aan loogu soo gudbin oon khayraadkiisa dihin ee kala duwan aan loo dhicin. Calanka deegaanka Soomaalida ayay ku dadaaleen si uu u sii jiro uu dushooda oga babado. Tuulo walba oo tagtana waxaad ku arkaysaa isla calanka oo midba midka kale uu ka cusub yahay ooy hoos harsanayaan shacabka reer Guradhaamoole. Midnimada iyo jacaylka Soomaalinimadu waa tan halkan nagu sugtay oo nabada inaan kaameeradaha intaan dhigano khashaafadahana kala bixinno, aan gobolka Guradhaamoole meelaha ugu cajiibsan aan ka soo warrano caawa. Seley waa naloo marti loogay, waana nalagu soo dhoweeyey, walow barxaddani laacawdaya laydha nagu maraysaa lafteedu uu soo qabanayo webiga heexaadiisu ay noo urayso. Salaada subax baan u kalahi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa kalahaada salaada subax iyo webiga tegitaankiisa. Maxaan kula kulmi doonaa wakhtiga iyo muuqaalka dambe iyo Injineer Nasteex baa ka jawaabi doona. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Hadda waagii baa noo baryey, salaad subax baan tukanay. Allaha naga aqbalo intii tukata, Allaha ka aqbalo. Waxaanu joognaa Saaley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Guradhaamoole. Gundhi ayaa laga soo baxayaa, waxaa lasoo soconayaa ku dhowaad 90 kilomitr. Halkan waa halkii aynu xalayta ku nasanay, seexanay, guri yaroo diiran oo bilaa jawi ah. Jawi markaan kuleeyahay, telefon ma isticmaalisid, network ma laha, Facebook ma gelaysid, WhatsApp ma gelaysid, YouTube ma daawanaysid, siyaasad iyo balaayeen ma arkaysid. Telefonkaas ag dhigaysa isagoo geeda waad seexanaysaa, baaloodo aad u macaan baad seexanaysaa. Haddaanu halkan ka baxaynaa, waxaan tegaynaa labada webi halka ay iskaga daraan. Labadaa webi baynu ka soo warrami doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ninkii Sakariya halkaasuu soo qaaqaaqlaynaya, ninkii dhuuwow ahna waa kaa ee nala socday. Meesha waa lasoo dabagalay, ma ujeedaan? Rag adag baa soo dabagalay. Sakariya, wardaa saaka saxta ka war xalay saxta?
Alxamdulilah, wallaahi jawi nooca ugu fiicnaa waan jiifay.
Hay.
Waka.
Ku ceshina.
Korontaan dhex jiifay xalay.
Ku ceshina.
Yaa.
Ku ceshina.
May.
Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya qarnigaygo.
Waxaan hadda kusii dhaadhacayaa halka labada webi ay iskaga daraan. Webiga ayaynu dushiisa taagannahay. Buurtan ayaad ka dhaadhacaysaa. Waa min hore salaadii subax markii aan toosaynay ayaan ka soo baxnay Seeley. Labada webi halka iskaga daraan baanu imanaynaa. Hadda buurtan aan marayo, jalkaaga haddaad gacanta ku wadan weyday aday ku taallaa. Raggaa iga horreeya iyo kuwa iga dambeeya intaba jalkan yarka abay ku haystaan gacantooda si markaasi buurtan ay oga dhaadhacaan. Buur dheer weeye, baabuurkuma kama dhaadhici karayo oo dee waxaa weeye meelaan kala laabato lahayn weeye. Gudaha webiga ayaynu gelaynaa. Weli waxaynu ku guda jiraa safarkeenii dheeraa ee aynu ku soo booqanaynay gobolka Guradhaamoole oo aad u ballaaran runtii. Cabaar baanu halkan taagnay arooror maadaamaan soo kalahnay doontiina tallaabin lahaydoo foostooyin halkaas ayay taallaa. Marka nin dhalinyaro halkaana oo aan jeclaan lahaa inuu cameraman ku qabto ayaa gelaya hadda webiga. Waa isku tuuray, wuu soconayaa. Soma aragtaan ninkaas webigii buu dhex galay hadda. Webigii buu dhex galay. Webigan magaciisa muxuu ahaa?
Weelmaal.
Weelmaal weeye webigani.
Waxaanu ku soconnaa halkau kaga daro webiga kale ayaan ee Ganaale ayaanu ku soconnaa. Ganaale halkaas kaga daraan Wiilmaal ayaanu rabnaa inaanu dhex istaagno. Hadda ninkaas dhallinyaradii webiga wuxuu u dhex galay oo laga yaaba inay yaxaas uu jiro iyo xayawaano kale oo fara badan oo biyaha ku dhex jiraay, si uu oga war doono raggii doontaas iska lahaa ee nagu tallaabin lahaa. Dhib iyo silic kasta oo loo maro, dhulkaaga hooyo waa uun dhulkaaga hooyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaanta madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu dhagax dhigay buundo laysoogu tallaabo webigan loogu tallaabo oo lagu tago Qarsaaduulle iyo Guradhaamoole oo Gundhi iyo ay soo marayso Seeley. Waddadu aad ba u xun tahay. Waxaanu soconaynaa 20 kilomitir ayaa waxaanu soconaynaa ku dhowaad 2 saac ayaan soconnaa anoo gaari yar wadana. Hadda ninkii wuu gaadhay meesha, ninkii hadda meesha wuu gaadhay. Runtii waxay codsanayaan bulshada markii aad la kulanto, buundadii madaxweynuhu noo ballan qaaday fadlan ha noo dhammaystiro. Mudane madaxweyne, dadku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waa dadkaad gobolka siisay, waa dadka aad rabto inaad adeegga gaadhsiiso. Ku mahadsanid. Haddana waxay u baahan yihiin inay buundo helaan si looga badbaado xaaladan iyada ah ee annaga laftaannada maanta aan ku sugannahay. Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkanii Guradhaamoole. Waan tallaabi lahayn haddii ay biyahani yar yihiin, laakiin biyahani waa biyo aad u badan, ma tallaabi karno. Doontaasaan ku tallaaban halka labada webi ay iskaga daraan, Ganaale iyo Wiilmaal ay iskaga daraan, ayaan rabnaa inaan markaasi idinka soo warranno. Soo dhowaada. Waxaa weeye hadda waxaanu fuulaynaa doonta ayaanu raacaynaa. Doontii baa naloo keenay. Anigu halkanaan ka fuulayaa. Waa la fadhiisanayaa, halkanaa la fadhiisanayaa, halkanaan fuula. Hadda doontaanu raaci doonaa ilaa iyo waxaanu tegi doonaa meeshaas oo aanu u tallaabi doono. Ilaaha nagu nabadgeliyo. Fadhiiso bal hadda shahiid. Haa, marka haddaanu doonta raacaynaa. Qaybtanaan ku sugannahay waa Wiilmaal. Waxaan tegaynaa Ganaale si aanu u tallowno intan yarta oo u baahan buundo oo ka aradan buundo oo la rabay sidii madaxweynaha deegaanka Soomaalida 2018-ka u dhex dhigay inay buundo helaan shacabkani oo isu gooshaan intii laga soo wareegi lahaa Oromiya Kilil ama 700 oo kilomitir lasoo ordi lahaa, in 20 iyo dhowrkan kilomitir ee Saaleyo u dhexeeya webiga lasoo ordaabaa ka habboonaan lahayd. Ee soo dhawaada daawadayaal.
Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya qarnigaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya qarnigaygo. Inkasta kaa ordee ka abaaldhaci addoonsiga la jira sooma oga, horta sooma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhaci addoonsiga la jira sooma oga, horta sooma oga. Anfacaadii inuu cunay sowma oga, biyaa kuwanba sowma oga, ama ina ku leedahay sowma oga. Anfacaadii inuu cunay sowma oga, biyaha kuwanba sowma oga, ama ina ku leedahay sowma oga. Afloogaarina tahay sowma oga, dhaxalawo wayna tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Waa Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Dhuubow. Waxaan joognaa waa Kanaale iyo Weelmaal isku darkoodii. Horta alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkii ay ballaadhisay ayaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo kaabneegiisaba. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkay Muxiidiin Show oo nala soo galay safar foolxun, buurana ka soo degay, marka labaadna ku waayay daroontiisii oo webigaa u qabo. Ilaahay baa kaaga abaal celinaya, Ilaahay baa maaragtay meesheedina waxsan ku siinaya. Marka labaad waxaan leenahay bulshada ku nool Gobolka Guradhaamole dad badan oonan ka malaysanaynin oo jooga gobol yar inuu yahay, kollay markhaati baad nooga tihiin inuu labiyo saddex gobolba uu u dhigmo. Halkan Qarsaa Duula waxay nooga jirtaa 320 kilomitr, halkay Guradhaamolena 300 iyo wax noo jirto. Halkaa 600 oo kilomitr bartankoodii baan taagan. Xaggan haddaan u raaco webiga, webiga Maanay aan soo xulay, wuxuu kaga soo darayaa 200 iyo maasaid buu kaga soo darayaa, Loontulli buu kaga darayaa ee gobolka gudaha xula. Xaggan bulshada ku nool waxay naawilaysaa oo sugaysaa, aniguna aan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan kaaga abaalcelinaynaa horta wixii aad nasiiseen adiyo xukuumaddaada ballaadhan iyo xisbiga Barwaaqo. Marka labaad waxaan sugaynaa buundadii aad dhagax dhigtay ee Hilaweyn. Hilaweyn waxay ku sugaysaa waata. Walaalkay Muxidiin Show baa maanta nala jooga. Kollay darontannadii oo ku dhacday ooma geli karo, way tagtay iyo xaaskaasi afka ugu jirtaa. Bulshadu waxaan kaa sugaynaa ee xukuumadda sharafta le aan ka sugaynaa inay mar uun arkaan siday u maqleen mar gobolka Gurdhaamol ay u maqleen, inay dhegahooda u maqlaan buundada Hilaweyn oo baabuurku dul gooshayaan. Taas waa intaa. Haddaan taariikhda webigan kaaga warramo, fuustooyin isku xidhan baan ku soo goynay. Xagganna webiga Ganaalaa mara, waddada ugu sokaysa saray ka goonaysaa, waa buundada ee Soraabay ka goonaysaa, waa buundada looga gooyo Dheekaasuufta iyo udhexaysa Qarsaa Duule. Ta ugu dambaysana xaggan maba jirtaba dee, waa ilaa iyo gobolka Oromiya buunda ugu sokaysa. Webiyaashan khayraadka dabiiciga, malmalka, fooxa, xamag dhagaxda iyo malabkii oo asagoo ku jiro geedasha Ilaahay oo dhanba, malabkii baa ku wada yaalla iyo shinnidii. Khayraadku sidiisuu ugu yaallaa. Labadan webi waad aragtaan, webigan waa webiga Nageyle iyo soo maro halkaa iyo gobolka Baale ee Booran, kana waa ka gobolka Baale ee soo maro. Halkan gobol ee maanta cusub een maanta joogno, gobolka Guraadhaamole, sidaa waxaa ugu xigaal saddex gobol oo Oromiya. Maanta degmadii aan ka soo baxnay ee Guradhaamole, kolley saaxiibaday gaadhigoodu intaa soo jafayey ee kolba buur ka soo dhacayay, waxaan ka soo soconnaan u malaynayaa ilaa 320 kilomitr baan soo soconnay. Xaggan looma soo gudbi karo, gaadhigeenni wuxuu yaallaa dusha sare 10 kilomitr meel loo jirto. Khayraadku waa ka. Waxaan leenahay xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumadda sharafta leh, qaab dhismeedka dowladda eed ballaadhiseen in soo dhoweynay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa inaad buundada Hilaweyn shacabku naawilayaan, dhegahooduna sugayaan, inaad noo soo saartaan. Qurba joog iyo cid walba oo danaynaysana beerihii waa kuwa matooradii unbay sugayaan.
Reer Guradhaamole way ii qariyeenba meel macdaninta ku jirto bahasha jiidanaysa bay aayar daroonta ku sii daay dheheen. Cajiib! Adeerow, meeshaa bal ka warran, bahashu nagaga fakatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Dhoore. Anigu da'deyda waxay tahay 50, tiro 60 ayaan bilaabayaa. Maalinka iyo maanta intu dhexaysana Intan unbaan joogay oon ku dhashay.
Intan baad joogta?
Marka warbixin waxaan ka samaynaya horta maaji magnad baa ku xabaalan. Magnad ku xabaalan lambar 1, qalabkii muhiimka ah ay dowladdu wadatay, qolada maamulka ay wateen, horta subaxan waan ku weynayba.
Qola maamul ma wadane, wariyuhu watay dhaho.
Wariyuhu watay. Haa, itosi itosi ila rabaadiyana moogta.
Waa saas, waa saas. Hay, meesha maxaa tiri tooshka xataa habeenkii?
Maaji marka tooshka habeenka marka lagu qabto, yaxaasoo dhan wuu kugu soo yaacaya, tooshkana wuu damayaa.
Yaxaaska o dhan baa kugu soo yaacay.
Yaxaaskoo dhan wuu kugu soo yaacaya, tooshkana wuu damayaa. Marka magnad horaaba kusii xabaalaaba. Marka
Magnetka ma dahab baan u malaynaa mise
waxaa annagu intaan baaritaanaysa manaan baarin, wuxuu yahay Ilaahay baa naga garan, laakiin waxaan qiyaasnay un inuu maaji wax weyn ku jiro un. Marka ay saa tahay.
Mar hadduu tooshkiiba damayo de wax weyn waa ku jiraa.
Wax weyn baa ku jiro. Marka dee midda kale, dhibaatada halkan ugu haysata annaga shacabka, maalin maanta maalin maalmaha ka mida waxaa ka dhacday beer baan ka abuuray degta kale. Gabadh baa hooyadeed cunto usoo dhiibtay, waxay tiri wiilkii joogay beerta usii gee. Dhexda markuu joogo webiga markuu soo galay yaxaas baa qaaday ilmihii, yaxaas baa gabadha qaatay. Markuu qaatay waa la qaylay, waa isugu tagnay, wuu kala gooyey. Qaarna annagaa xabaallo, hadda xabaashada waan tusaynaa, agteedaan soo marray, qaarna wuu la tagay. Wiil kale saasoo ah isagoo beer u socda lugtuu ka goosta, hadda waa lugla-aan, deegaanku jooga. Marka reerkii ilmaha dhalay wuu isaga cararay maaji oo wuxuu ka yaabay carruurta kale inuu ka laayo. Annaguna hal lug baan ku taagannahay. Marka maalinkaa maanta u dhexaysa maalimihii dowladda la helayna, dowlad unbaan meesha ku sugaynay, rajo unbaa nugu jirtay, rajo unbaa nugu jirtay.
Maxaad codsanaysaa?
Marka waxaan codsanayaa dowladda, waxaan codsanayaa insha Allah wasiirintii noo imaaday iyo dowladdaba ayadaa mahadle.
Inay buundo Maaji naloo saaro, buundo in naloo saaro. Mar kasta doontan fuustada dhowaan baa la keenay. Beriga hore waxaan ku mari jiray baarar baan yaan isgarba gelinayna. Baarashaa beryo waxaa jirtay yaxaaska uu ka kor qaatay arigii, dadkii saaraan uu kaga cararay, arigii kalena webiga uu la tagay. Hadda dhowr neef lagu leeyahay. Marka dhibaatada lagu haysata waa taabaanka koowa. Haddii aan nahay deegaanka Guradhaamoole, anteena ma haysano, waddo caadiya ma haysano. Waddada naloo soo dhacdhacay jeer hore ugu dambeysay biyihii baa wadagoyey. Hadda waaba la yaabanahay nimankan naftooda horay ee baabuurkan la kor keenay ee hadda kadib buuraha kasii baxayo, say ku galban doonaan annagu ama ay ku imaadeen.
Nagu kaalmeeyo.
Annagu ay ku imaadeen waa ma garan laanahayba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaana qalabka ka fakaday ina mudnaan laga siiyo. Maajala ay tahayba meel hadda ka horeba haddii idaacad lagu shida lafteeda raadiya sida BBC markaan ka dhegeysanayno, haddaad webi kor ka imaata inuu baktinayo dam uu iska laayo. Maaji waa meel la yaab leh. Marka qalabka saaka adigu way naxeen, laakiin annagu manaa naxin. Hadda koraan garanayna waxay tahay.
Maxaad noogu qarseen waaya?
Waxaan idinku qarnay annagoo dad raabaadiyo ah baan. Raabaadiyo wax uu dhowro unbuu yaqaan mayo, wax uu wax ka sii fidiyo horta ma yaqaan. Marka annagoo nala weydiina wiilasha ay degtaa soo gaadheen bay qalabka soo sii daayeen. Marka qalabka saaba ku baahsaday, laakiin Maaji waa meel tilmaan leh oo la yaqaano oo cajiiba oo tooshku damo, idaacad markaad la kor imaada uu damayo. Marka Maaja
wax badan baa meesha jooga.
Yaxaas fara badanna wuu jiraa. Xataa qaba haddii la dhihi lahaana yaxaaskii loo geli lahaabaaba yaaba laga sii cabsadayba. Marka dowladdu ayadaa mahadle.
Aad baa mahadsan. Dee kolley reer Guradhaha moolu iyaga ii qariyaan malaynayaa meesha. Waxaan leeyahay hoggaan Cabdiqaadir iyo inta gobolkan ka soo jeeday mas-uuliyiinta deegaanka ah, meeshan da'baa loo soo doonay iyo dheeman iyo mercury iyo agaab baa ku aasanay meeshaa loo soo doonay. Waayahay, beerahan maxay la ba'een?
Beeruhu waxay la ba'een lambar 1 jid la'aan, laba buunda la'aan. Adeega markuu saa noqday, beerihii markaan abuurnay oon ka baxnay oo matooro saaray, wixii ka soo baxay meelaan u dhaqaajinaan garan weynay. Marka hantida aan haysanay
Sababtu maxay tahay meelaad ugu dhaqaajisan weyday?
Waa jid la'aan iyo buunda la'aan. Marka meelaan u dhaqaajinay markaan weynay, marka abuurka waan ka joojinay. Marka halkan waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka loo soo ansixisay, horta mahad bay leedahay, alxamdulilaahi. Marka maantana waxaan ka codsanaynaa horta nolosha koowaad ninka Nagel inta ka soo raray fuustooyinka loo keenay webiga, mahad baanu u celinaynaa. Nolol nooga horreysana ma jirto. Marka ninkaa markuu boondooyin noo soo xidhay ka hore, dhibaatooyin badanoo dad yaxaas naga cunay baa jirtay. Marka ka damba noloshii waxbaan la kaashanay jidka dowladda markay noo soo dhacdhasay, inkastoo hadda uu baaba'ay, nolol intaaba noogu horreysay. Ninkaa caawimaadu noo galo oo ninkaa haddana wax ka sii weyn inay dowladda noo qabato, oy buundo noo saarto, oo jidad noo bixiso. Marka nolosha halkaaba noogu jirtaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay buundaa noo saarto. Wasiirinta noo imaaday qalabka ka fakaday, haddana mar labaad waxaan cod celinaynaa inuu Maaji magnet ku xabaalan yahay oo tooshashka iyo markii la kor keeno ama idaacadooyinka ay damaan, wax aadayayna ka soo gaarin ama yaan lagu xumaanin. Midda kale, degmada Guradhaamol ninka caawimaad weyn waa inay siisaa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa Waayahay, maxaa caqabadoo idin haysta, adeer?
Caawimaad weyn waa inay siisaa.
Waxa weeyaan horta marka koobaad degmada gobolka Guradhaamoola waan u mahad celinaynaa een helay is Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Alla na siiyey ee waqtiga maanta aan la kulannay, mahad weyn baan maxaan ku dhaha Ilaahay ka sheeganaynaa. Midda labaad, annagu meesha aan degannahay waxa la yidhaha Labandeed baa la yidhaha, laba webi dhexdood weeye. Waan ku go'doonsannahay, laba webi wey, aad baan u go'doonsannahay. Annagoo waxaan ku adeeganala nin maxaan ku dhahaa reer Nageela ayaa na siiyey fuustooyin, intaasaan adeeg ku helnay, ayaan ku tallaabaynay. Markii hore een lugta ku maraynay, yaxaaskaa dadka nagaga cunaya, waan ku dhibaateysnayn. Haddase ninkaabaan alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalkana ayaa gargaarna siiyey. Waxaan walaalahana ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa sidii uun maxaan ku dhahaa buunda naloogu saari lahaa sida ugu dhaqso badan.
Webiga maxaad uga faa'iidaysan laadiin webigii? Hadda laba webi baa idinkeeda galaa, waxay ahayd inuu dhulkan oo dhan wada beer noqdo.
Matoorada way iska dhex yaalliin, laakiin wixii mashruucaha kasoo baxaya meelaan marinaan waynay, waa meel jid la'aan.
Caqabadan heesa waa jid la'aan.
Haddaad jid heshaan oo buundadii uu idiin dhagax dhigay Madaxweyne Mustafa aad heshaan, idinku ballan ma qaadaysaa inaad dhulkan wada beeraysaan oo beer ka soo saaraysaan?
Ballan baan qaadaynaa inaan dhulka nacfigiisa, wax soo saarkiisa inaan habeen iyo maalin ka shaqaynayno.
Wax soo saar ka soo baxa kililka u gaadho, wax soo saar ka soo baxa inuu kililka gaadho oo Soomaaliya oo dhan gaadho oo nicmo laga helo yaan rajaysanaynaa insha Allah. Haddii aan jidib bundeelo maaji waa meel laba webi ay isugu imaadaan oo matooro iyo nooc kasta kanaalo leh weeyaan. Dowladda weli ma arag, inuu Ilaahay soo tusana waan u ducaynaynaa dowladda.
May mar haddaynu aragnay annagu, iyaguna waa arkayaan.
Insha Allah.
Mahadsanid, waay waad mahadsantidiin. Halkana dhex taaganayo waa beer. Beertani waxaa weeye beer markii la waayey waddo iyo meel maaragtay loo mariyo dalagii ka soo baxayey dhulkan la waayey ayaa waxaa la joojiyey in la beero. Waxay u baahan yihiin bulshadani janeetarada ama matoorada biyaha sii daayee webiga oo intan u jira laba tallaabo u jira u soo gudbiya si beertan ay u helaan, iyo sidoo kale waddo ay khudaarta iyo waxa ka soo baxa halkan ay ku dhoofsistaan oo degmada inteeda kale ay ku gaadhsiiyaan. Guradhaamole waa dhul hodana, laba webi oo waaweyn ayaa halkan iskaga dara. Saan hore idinku sheegay warbixinta hore aad ku daawanayseen, labada webiba waa laba webi oo cajiib ah. Midna biyo guduudan buu sii deynaya, midna biyo cad buu sii deynayaa. Haddii bulshadan la siin lahaa matooro iyo garab istaag dowladeed ay heli lahaayeen, sidoo kalena ay heli lahaayeen adeeg dhammaystiran oo huufan, waxaan hubaa inay soo saari lahaayeen dhulkan macdanta ku jirta ee Ilaahay ku manaystay. Dadkani intooda badan waa beero qodato, xoolo dhaqato waay. Saas daraaddeed xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay u dirsadeen codsigan aad arkayseen. Sidoo kale waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafe, waa ku mahadsan tahay buundadii aad dhagax dhigtay, waa lagaa sugayaa. Shacabkaasi waa geri go'an, meel go'doona ay ku jiraan. Annaga isla go'doonka ayaa soo gallay. Hadda 10 kilomitir ayaan buurta iyada sii fuuli doonaa, sida aad ka arki doontaan muuqaalka. Marka horena aan ka soo daandegay, taa lafteedu waa caqabad kale, laakiin waxaa muhiima in shacabka annaga meel kastoo ay joogaan, waa shacabka deegaanka Soomaalida, uu gaadho adeega dowladeed. Wayna ku mahadsantahay xukuumaddu qaab dhismeedkeedii ay samaysay. Waa qayb ka mid a maanta inaan soo dhex istaagno gobolkii Guradhaamoole. Waxaan soo rafaadnay een soo hitiqnaba oon xataa ku weynay qaar ka mid ah hantidii aan wadanay oo ay ka mid ahayd droniskii aan dusha kore ku duubaynay, oo ay noogu wardambaysay markii aanu doonta soo fuullay, sida muuqaalkan idinka muuqata. Kadibna droonta uu jiitay waxaanu annagu fahmi weynay ayaa droontii waxay hoos u gashay oo gudaha ugu dhaadhacday webiga. Sidaas ayaana ku weynay droontaannadii qaaliga ahayd ee aan wax ku duubanaynay. Waa intaan ku jirray safarka halka ay iskaga daraan webiga Ganaale iyo sidoo kale Wiilmaal ee gobolka Guradhaamoole. Waxaan hadda taaganahay goobta ama meesha ay iskaga daraan oo laba biyo oo kala duwana, biyo casaana iyo biyo xagga xareedda xiga oo webigaasi uu keenaya, iyo midkan kale ee Ganaale oo isagu dhankan kale kaga biira. Waxau ku yaallaa buuro dhaadheer kala dhexdood. Gaadhiga waxaan dhigannay meel u jirta 10 kilomitir ayaannu dhigannay. Waxaannu ka soo dhaadhacnay jiirta. Waxaa sidoo kalena sugaysaa inaannu jiirtii fuullo, isla doontiina aan ku laabanno. Safarkani wuxuu iiga duwan yahay safarradaydii kale ee gobollooyinka kale iyo degmooyinka kale aan ku tegayey. Waa mid waddo la'aana oo dadkaasi waxay la daalaadhacayaan jid la'aan ay ku rafaadsan yihiin. Sidoo kale weli waxay naawilayaan 2018kii tirsiga taariikhda Yurubiyaanka maruu yimiday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo halka webigan Wiilmaal uu kaga aadan yahay Qarsaaduulle oo degta kale naga xigtaa. Waa degtaan annagu hadda taagannahay. Ilaa hadda way sugayaan shacabkaasi, dhegta ayayna u taagayaan, balse farxad kale oo kadis ah ayuu madaxweynuhu ugu dhawaaqay oo ahayd in Guradhaamoole ay noqoto gobol. Wayna u qalantaa runtii inay gobol noqoto iyo laba gobol intaba. Intii aan waddada maraynay, tuulada ugu sokaysa iyo tuulada kale waxay isu jireen 100 kilomitir ilaa iyo 150 kilomitir.
Meelaha qaarkood waxay isu jiraan degmooyinku 300 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir. Gobolka baaxaddiisoo dhan ma soo dhammaystiri karo, oo ujeedkaygu ma aha inaan gobolkaoo dhan soo dhammaystiro, awoodna ooma lihi inaan soo dhammaystiro, maadaamuu gobolku kala xidhxidhan yahay intiisa badan. Marra uu hoos tegi jiray Afdheer, marra uu hoos tegi jiray Liibaan, balse wakhtigan laysoogu soo uruurinayo haddana wuxuu u baahan yahay weli inuu waddooyin helo, isgaadhsiin helo, sidoo kalena helo adeeggii gobol uu heli jiray ama degma ay heli jirtay oo dhammaystiran. Gobolkan meelaha qaarkood waa sidii Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaame uu kaga tegey, oo waddo ma laha, biyana ma laha, baadna ma laha, laysumana kala gooshi karo. Weli macawstii cajiibka ahayd iyo kabihii adadkaa ayay shacabku ku labisan yihiin. Gabdhaha qaarkoodna waxay xidhan yihiin garayskii halkii Nebi Aadam uu kaga tegay Soomaali lagu yaqaanay. Isku soo uruuriye, barnaamijkeenna ujeedkiisu waxaa weeye inaan wax uun idinka tusno gobolka Guradhaamoole, annagoonan idin wada tusi karin gobolka Guradhaamoole laba sababood aawadood. Sababta koowaad, daroontaan ugu tala gallay inaan baaxadda ku soo bandhigno webiganaa qaba, oo Wiilmaal ninka halkay ku dhammaata garanaya waa uu kala bixi karaa isla daroonta lafteedii haddaan iyo xaasbaafka u gelin. Balse waxaanu isku dayeynaa markaan inaan dib ugu soo laabanno Jigjiga, muuqaaladan aan idin soo gaadhsiino. Muuqaaladan quruxda badan iyo warbixinadii toddobaadkanba aad la socoteen waxaad kala socoteen boggeenna rasmiga ee Muxidiin Show. Waxaa farsameeyey, isku duba riday saaxiibkay Injineer Nastaxyare. Gaarigase waxaa nagu waday isaguna sidoo kale saaxiibkay Sakariye, oo aad moodid inuu in badan khibrad u lahaa gobolka inuu yimaado, waana markiisii ugu horreysay uu imanaya gobolka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo weliba tuulooyinka, oo ugu horreeya ninka hadda nala socday safarka annaga ugu dambeeyey oo Dhuub la yidhaahdo, iyo saaxiibka Cabdiwaasax oo nagu soo dhoweeyey gobolka iyo bulshadii.